Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasaasi waxaanu doonaynaa Lafta Gareen iyo meesha ay kala marayaan xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan rajaynayaa warar kala duwan ayaa idin soo gaargaaraya, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada abbaarno. Macnihii baraha bulshada waxaa lagu soo daayey saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu heshiis qaatay, xogayaha xisbiga Damulqushaash inuu qaatay, uu ogolaaday, sidaasina masiirka ama qadiyadda Digil iyo Mirifle inuu ku gatay. Qodobkaasi waxaan rabnaa, annagoonan ahayn afhayeenka Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo warbaahin madax bannaan oo runta u taagan aynu nahay, waxaan rabnaa 100% inaan beenino. Waa been warkaasi. Warkaasi waxaa suuqa soo gashaday, sida aan ku soo qornay baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeeyey, Damul Qushaash ama Damul Jadiid ayaa suuqa soo gashaday. Cawada Damul Jadiid iyaga ayaa isgoosgoosanaya oo iscuncunaya. Xaqiiqada markaa rabtid, baasha meel fog bay gaadhay. Lafta Gareen hoygiisuu joogaa, ma arkayse, waa uu ka soo tegey, isma saarna. Doodii la galay galabta, doodii la galay caawa, baryootankii ama tuugtankii waxba waa laga keeni waayey. Lafta Gareen bartii uu kaga soo dhaqaaqay, feerkana ma arkayse uu ka riday markii lasoo hujuumay, bartaasuu ka joogaa. 50-50 wax dhaafsiisan kama wada hadlaynuu yidhi qadiyadda Digil aw Mirifle. Si kastaa lagu dayay. Britol 8:30 ayay ballansan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kala taggii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ay kusoo kala tegayeen caawa ee ma arkayse wada hadalka, Lafta Gareen wuxuu macnihii kusoo afjaray: "Xasanow, wakti baa iga dhaca, howl baa iga dhacda, maanta inaan ku noqday ahayd magaalada Baydhabo, laakiin ma arkayse berritol waa lama huraan, waa inaan dhaqaaqaa. Haddaan heshiinana waan dhaqaaqayaa, haddaynan heshiinna waan dhaqaaqayaa. Saaxiib, ilaa iyo 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqo ayaad haysataan fursad haddaad tihiin beesha Hawiye. Beritoole 8:30 waxaa kulmi doona, haddii Allaha wadala uu ka raali noqdo, berri waaba la joogaa ee Khamiista, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmi doona. Maxay u kulmi doonaan? Lafta Gareen wuxuu sugayaa in la yidhaahdo shuruuddii aadna hor dhigtay wax qaybsiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle, 50-50, 50-50, waa naga diyaar. Iyo ma arkayse macnihii kama bixi karna shuruuddaasi, Lugtiina way furan tahay Digil aw Miriflow. Labadaasi ayay 8:30 ay u kulansan yihiin. Hadday heshiiyaanna Baydhabuu aadi doonaa, haddaysan heshiinna Baydhabuu aadi doonaa. Waxay ku heshiiyaanna Ilaahay awooddiisi darteed waxaan rajaynaynaa in aan idinla soo wadaagi doono marka aan soo ogaano, waxba idinkama qarin doono hadduu ma arkaysa heshiiska qaato iyo hadduusan qaadan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii iyo tiimkiisii wax walbay sameeyeen caawa, xogeyaha qaado intay ka dhacday nag waa la mari waayey. Waxaan rabaa marka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud cawada Damuljadiid ay isla dhex mareen iyo Xasan si Lafta Gareen loo qanciyo, taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo iyadana, ilan dhankaana waa kaaga warrami karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaayow ka deg jagadan xoghaynta, jagadan ka deg buu yidhi. Waxaan rabnaa jagadan iyo wasiiro inaan isugu darno Lafta Gareen aan ku qancin karno. Wasaarado cusub ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu abuuro hadda, sida wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda, iyo inuu wasaarado laga soo lun jeexdo oo laga jeexaa la rabaa si rag ma arkayse loogu qanciyo. For example, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale, Xasan hadda wuxuu leeyahay cawada ma arkayse jagada xoghaynta iska dhaaf, macnihii ku-xigeenka xoghayntaan ku siinayaa, sidoo kalena wasiirnimona ku darso, labadaasi jaga isku qaado. Waayahay, nin ay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu damcay inuu u keeno, uu yidhaahdo ma arkayse bal haddii jagooyin aa qaadanaysa Lafta Gareenow, bal ninkan waa Digil iyo Mirifle. Wuxuu ku yidhi nin adiga jeebkaaga ku jira oo gurigaaga jikada kaaga shaqeeya annaga nooma keeni kartid. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninkii Villa Soomaaliya ma arkayse agaasime ka noqday Xasan markuu yimaaday, oo Hawiye ay kasoo bursadeen booskiisii, Habar Gidir iyo Hinde Culusow ay kasoo bursadeen. Waryaahoy, waxaan annaga la imaano ayaan annaga meeshaan haddaan wax ku darsanayna aan keensanaynaa buu yidhi, laakiin qof adiga jeebkaaga kugu jira oo Digil iyo Mirifle sheeganaya ha sheegin. Si marka loo qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuudki, ilan xisbigii han weyn uu ka lahaa, Cabdiraxmaan Odowaa intaasaan usoo jabuu yidhi. Si marka loo qanciyo raggan, waxay dhaheen annagu tiifiyadan ku caynay Lafta Garan iyo dowladdiisii. Ma arkayse Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadde waa soo jabay, dakana qabaa intay ka dhacday. Si loo qanciyo marka isagana wasiiradaasi hadda la abuuraayo, jagooyinka wasaaradahaasi cusub ee hadda Xasan uu abuuraayo ayaa la rabaa in lagu qanciyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, haddii lafta way isku maqan yihiin horta. Xasan wuxuu rabaa xoghaynta inuu siiyo, uu ku qanciyo, Odowaa booskan looga qaado. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay laba jago kama gorgortamaayo: kow, guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayaha, labadaas anaa u baahan. Ku-xigeenka labaad xogayahana, guddoomiyahana Digil iyo Mirifland u rabaa, weliba Digilaan u rabaa. Marka horta xisaabta meeshaasay kala joogtaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, nimankii Damuljadiid markay wareereen, haddana Daljir baa kusoo biiray. Daljir iyaguna cirna ma joogno, dhulna ma joogo, waayo iyagu Daljirtu Habargidir bay u badnaayeen. Habargidirtii waxay ku doodaysaa war Qoorqorow sidaa nolol ma ahan. Okay, jagadii xumayd ee ma arkaysa macnihii Habargidir loo qoondeeyey ee xoghaynta Cabdiraxmaan Odowaana, tiina xataa waa laisugu yimaada. Maxaa yeelay Lafta Gareen xoghayn keliya ma qaadanayo hadduu xisbigan galayo Digil iyo Mirifle. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayntaan rabaa. Jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo iyo jagada Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo, labadaasba inaan qaataan rabaa oo aniga aan guddoomiye meeshaan raba aan kala dhaco xisbigan. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihi wuxuu rabaa in Cabdiraxmaan Odowaa jagada uu ku fadhiyo horta laga qaado, lagu qanciyo. Haddaba taasaaba waxaa ka dhalatay Habar Gidirtii inay isgoosgoosato, ay dhahdo war ninkan macnihii xagguu u socdaa, marka seen ula shaqayn karnaa, muxuu noo reebtay, daarihii wuu naga jajabiyey, ma arkaysa macnihii qaxooti aan nahay, masaakiin aan nahay, jagadii xumaydna haddana ma arkaysa macnihi aan u dhimanayno, aan isaga qanci lahayna, finita la musica, raxweyn baa la siinaya. Marka Lafta Gareen haddii la qanciyana, jagada Cabdiraxmaan Odowaa waxa weye waa in la siiyaa iyo Jagada Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha xisbiga, ilaa ay hadda macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay kala joogaan. Suuqa warka la soo geliyey ee ah Lafta Gareen baa dhiil qaatay, wuxuu ku qancay xoghaynta inuu qaato, waa been, buhtaanun cadiimun. Way soo kala dhaqaaqeen, subaxii bay ballansan yihiin. Weliba waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo reerkaaga Hawiye go'aan soo gaara caawa 8:30na isu kaaya keena. Haddii 50-50 aada ogoshihiin, waxaa weeye markaasi waan qaadanaynaa, haddaad diidaanna waxaa weeye waa idinka tegaynaa, Daarood baan aadaynaa. Sidaasaa lagu kala dhaqaaqay. Xasan Damuljadiid ee Daljira u timaaday, war xaggeen ku aadannahay bay dhaheen. War wuxuu yidhi anaaba wejiga i bararsana, iga taga, talama haayo. Odaygu isagoo daal la tabcaan ah, wejiguu bararay, ayuu sariirta isku tuuray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud tala uu haayo haba yaraatee ma jiro. Horta xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Nimanka Qaatumo la leeyahay Firdhiyana waa la qayaanay. Saxiixaasi ninka wuxuu leeyahay, laakiin meesha waa saxiixay Lafta Gareen. War saxiixaasi ma saxiixna. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiis kuma yaallo, waa been, wax lagu heshiiye ma jiro. Soomaalida xoogoo nidaamka dowladda inay barataan rabaa aniga moogta, xoogoo nidaam dawliya haddaynan baran dhibaataana haysataa. War fiiri, Khaatumo waxaa la yidhi qodobka toddobaad aa loogu dhameeyey, dowlad goboleedaa afka laga yidhi. Warqadda qodobka toddobaadna waxaa lagu qoray shirka macnihii soo socda ayaa dhammaystirkeeda looga hadli doonaa. Finita la musica, kan soo socda in la qaban doono in kale yaa og. Midda kale, Khaatumo dowlad goboleed waaye ma la dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa ma ku yaallaa? Oo hadda ka horba ma arkayse dowlad goboleed waayaa la yidhi, Fiqiyaa warqad soo saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma feermaynin. Madaxweynaha federaalka feermadiisu waa dikreeto waay. Muxuu uga reebay? Idinku meelahaas wax kama akrisaan miya? Xasanna inuu sagaal qof oo isku dhex jira yahay horaan kugu sheegay, waana og tahay. Fiiri, waxaan hadda macnihii waa la seexay laleeyahay qubmoos waay. Horaan kugu sheegay macnihii ummadda maxaan u sheegnaa? Meesha dagaal baa lagu kala tegey. I ask you, saxiixan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku yaallaa? Haddii la rabo Lafta Gareen ma joogo meesha marka la feermaynayo, you have to know it. Laakiin kaba dhig Xasan Sheekh Maxamuud feermadiisa ma ku taallaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo shirkayaa guddoominaya? Maxaa ku qoran warqadda shirka? Waxaa guddoominaya madaxweynaha sani sani sani, laysku raacay. Okay, ma laysku raacay? Haa. Okay, Qaatumo dowlad goboleed ma tahay? Haa. Okay, intaa ma laysku raacay? Haa. Saas ma tahay? Haa. Doorasho diiwaan ma dhaha? Aawo feermadii madaxweynaha? Wax kama jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Qaatumana macnihii si xun baa loo galay, meesha waa lagu buuxsaday. Hadalkooda maanta ku egyahay hadda iga qor. Maqaayadda in lagu shito waay bes, xumaan ma ahan, laakiin xaqiiqadaa sida ah. Qodobka toddobaad haddii aad macnihii aad ku akhrisid political and geo waad fahmaysaa. Marka meesha dhulka la isla dhacay, war murtiyeedka la soo saarayna waxaa weeye wad maadaama la isdagaalay, fashil uu dhacay, fashil inuu dhacay oo la isdagaalay waxaaba daliil kugu filan xisbiga shalay in lagu dhawaaqay ahayd soomaan. Waa tii boorarka la dhejiyey, sow dib looma dhigin? Cid isu timaada maa jira? War murtiyeedka xalay in la soo saaray, habeen hore in la soo saaray ahayd, ilaa iyo xalayuu soo gaaray soomaan. Waa markii macnihii wax la sheega la waayey, shacabka maxaan u sheegnaa waay. Marka wax lagu heshiiyey meeshaasi ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna ma feermaynin. Hadda ma fahmaysaa? Waa been, waa buhtaan cadiim. Marka sidaasi awgeed meeshaasi waa salaan iyo kala tagay. Rajada keliya la qabo waa beritoole 8:30 saacadda Geeska Afrika fiiriya. Waxaan ka baqayaa in Xamar ay ku qabsadaan madaxweyne Lafta Gareen. Yaa qabsan karaa? Mahawiyaa qabsan kara Lafta Gareen? Lafta Gareen sow inuu Digil Mirifle yahay maogid? War maxaa kaa qaldan? Hawiyahaba Xamar waa looga awood badan yahay hadda marka Digil Mirifle loo fiiriyo. To be honest, haddii runta ay timaado, Digil iyo Mirifle ku xoog badan. Waxaa macnihi lagu faanayo soo xabad maahan mise wax kala waarta qabsashada?
Nidaam sharciya haddii laga boodo, soo xabad maahan? Dee waa laga xabad badan yahay Hawiye. Hadduu tabar leeyahay, Aadan Yabaalu soo xorayn lahaa. That's it. Marka sidaa awgeed ha u biqina taasi. Qof waktigiisa dhammaadayna ma arkayse macnihii Xamar 70% guryaha Digil iyo Mirifle iskale hadda, macnihii deegaan waaye, iyagaa laga kiraystaa, way ku hubaysan yihiin, ciidanka iyagaa u badan. Marka iyagaaba AMISOMta waardiyeysaa Xasan iyo tiimkiisii, kuwa wax qabsanaya aan leedahay. Macalinow, filin cusub maa nagu bilowday? Filin cusub maan, beri subaxay kala baxay anaaba kule. Hadda aniga waxaan usoo galay hadda meesha ay wax marayaan iyo khiyaanada la isu dhigay iyo weliba in macnihii Damuljadiid oo dabka ka dhumay inay baraha bulshada soo gashadeen oo ay leeyihiin Lafta Gareen baa heshiis qaatay. Ilaa iyo hadda heshiis ma qaadan, bartiisuu joogaa. Iyagaa layli loo diray homework, Hawiyow isa soo waraystaa layidhi. Konton konton ma ogoshiin? Haddaad ogoshihiin, beritoole 8:30 noo ballana. Haddaad diidaanna, 8:30 noo ballana. Laakiin annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay, Baydhabaan u soconaa. Lafta Gareen saasuu yidhi. Filin ma ahan oo xaqiiqan kuu sheegaya. Aniga ma filinka maxaan ka helayaa? Because aniga Lafta Gareenna lacag ima siiyo, ma arkayse macnihii qolo kalena lacag iguma siiso. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada taagan, warkana sida uu yahay waa inaad u sheegta haddii suxufi aad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka beritoole 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqa saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika markaasi isha ku haaya. Haddii Lafta Gareen 50% laga ogolaado uu qaato iyo haddii ma arkayse macnihii wax ka yar qaato, markaasi fiiriya. Laakiin inta ka horreysa hadda warka meeshuu taagan yahay inaan ku siiyaan rabaa. Siyaasadda anytime waxbaa isbedeli karaa, laakiin for now ma arkayse waa been heshiisuu qaatay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen waa fashil. Okay, Lafta Gareen hadduu fashil yahay, adiga maxaad u haysaa Digil iyo Mirifle? Maxamuud Maxamed, taleefonka soo qabso, waa doodayn ani adiga. Macnihi waxaa la rabaa, fiiri, qofka marka aad adigu macnihii masraxa uu ku taagan yahay haddaad mucaarado, waxaa loo baahan yahay annaga mucaaradaan kunahay markuu wax qaldo, laakiin wax u bedela ma haysa adiga. Adiga ma noo bedeli kartaa Lafta Gareen meesha uu joogo Digil iyo Mirifle uu geeyey meel ka fiican ma noo istaagi karta? Adaan ku dooranaynaa, adaan ku dirsanaynaa. Laakiin fashil waaye, fashil waaye, fashil waaye, go-aan wuu leeyahy, because meeshaasi haddaa ka maqnaatid waxaa lagu leeyahay ninkan nabad ma rabo, waa lagu dhihi karaa, qalinkaa lagaa soo mari karaa, beesha caalamkaa lagugu diri karaa. Okay, meesha inaad tagtid waxna aad diidi kartid, waxna aad qaadan kartid waa raganimo, because macnihi meesha mukulaal madow lagaama ahan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa meesha tagtid laakiin go'aan aadan lahayn, go'aan aadan lahayn oo wixii dadkaasu ay rabaan ay ku qaadsiin karaan, that's the problem. Laakiin meeshii intaan tago aan fashiliyo, raganimo waay. Qofkii maxaa la yidhi, gurigiisi kugu soora ragdhe, qofkii guridooda kugu soora rakaroonidhe. Marka haddii Lafta Gareen uu fashil yahay, fashilkaasi wax naga saaraan rabnaa. Meesha uu joogo haddaad nooga fiican tahay, Maxamed Maxamuudow, ma arkaysa, adiga soo istaag, adaan ku duulinaynaa. Laakiin ma arkaysa, nin ka roonna ma hayno, wax u bedelana ma haysid, isagiina fashil waayaa 24/7 aad leedahay. Mucaarad waa la noqdaa, laakiin how, sideed wax u mucaaradaa? Maxaa u bedila noo haysaa? Robow maan ku bedelnaa oo ma arkaysa xaarka dhex fadhiya? Ma waxaan ku bedelnaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada laga soo buriyey oo Hawiye ay kasoo bursadeen oo jikada Hawiye ku jira? Ma waxaan ku bedelanaa Jaamac oo ma arkaysa jikada Hawiye ku jira? Yaan ku bedelanaa? Waa yahay Lafta Gareen 3 sano muxuu yidhi? Laakiin telefoonka maa soo qabsatid, Maxamed Maxamuud, anaa jaanis ku siinaye, maa doodid. Teleefonkaygu waa 0041765257231. Lafta Gareen 3 sano ayuu afar nin Hawiye ah daba socdaa. Dantiisii Shariif Xasan buu daba socday, laakiin macnihii dhulkuu gaday, isagaa lagu adeeganayo. Laakiin ninkan hadduu wax la goosanaayo oo lacagaha la qaybsanaayo iyo wixii la qaybsanaayona uu qaadanayo, inta kusoo fadhiistana uu leeyahay, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Tusaale hadda Puntland oo kale wixii waa la macnihii laga goostay, macnihii ceegaa lagu taagay, ma arkaysa, macnihii way hadlayaan mararka qaar, dhururuq xaqeenana lama siiyo, xaqaagana qaado lagaama lahan.
Macnihii waxna waa diiday dheh, maxaa ku jaban? Aniga waxa ku jaban ma aqaano. Lafta Gareen Robow ma dhaamo. Okay, Robow ma arkayse macnihii isaga oo isbaarada Shabeellada Hoose ka hadlaya ma aragta? Aan doodnay. Robow Walaweynaa la weeraray, wasiiruu ahaa. Daafeedaa la weeraray, Baraa waa la weeraray, isagoo ka hadlaya ma aragta? Maxaa ii sheegtay marka? Laakiin Lafta Gareen ciidamo daraawiishuu usoo diray, rasaasuu usoo diray, saraakiiluu usoo diray, wuu difaacay, state ahaan u difaacay Baraawe Robow. Laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii ha la qaato haddii la rabo Shabeellada Hoose. Robow ma dhaamaad ilaada? Robow wuu dhaamaa, been ha sheegin adiga, xaqiirnimada dhaaf. Macnihii wax ka fiican haddaa haysid adiga xataa waa ku geynaynaa. Lafta Gareen jikada Hawiye buu ku jiraa, waxna ma diidi karo. Okay, walaalkaas isaga ah ma arkayse qof yara caadifaysan waay. Marka fikirkiisu waan u daynayna. Haye, soo dhawow, maxaa ku daraysaa gabaray?
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina, adiga iyo dadweynaha kugu xiranbo.
Haye.
Su-aasha aan qabo hadda Lafta Gareena umaleynaa in laga hadlaayo, asagaana miiska saaran, ma fahamte?
Haa, Lafta Gareen waa fashil uu yidhi walaalkan. Okay, ma xuma. Waxaan dhahay qof ka fiican haddaan noo haysid adi xataa waa ku taageeraynaa. Meesha hadda ay taagan tahay Digil iyo Mirifle qadiyadeeda meel ka fiican haddaa geyn karta, welcome, saasaan dhahay.
Sax, horta aniga waa ku fahmay fikirkiisa u dhiibta. Qof walbo kugu xirana siduu fikirkiisa u dhiibto oo kale aa usoo dhawey, sida ana kamid ahay. Ani marka jawaab ani aan wax su'aalo ani aan wataa qof gooni ah maba rabo inaan u jawaabo. Lafta Gareen dhowr jeer oo uu balamo uu ka qayb galayaa jirtay oo yacni adiga laftirkaaga aa dhaliilaysay oo aad noo sheegi jirtay, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen inuu jooguu diidaa fiican, haddana wuu diiday, haddana wax yar kadib wuu isbedelay, wuu baxay la dhahayo, ma fahanta adi? Marka horta ani Lafta Gareen, ani ahaan Lafta Gareen kama shakisani, waa qof la aamini karo, waa aaminsanahay oona la aamini karo waaye. Asaa madaxweynihii ah, asagaa og horta wixii la saxsan iyo wixii la qaldanbo asaa og. Qofka bini aadamka waxna wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa, sidii madaxweyneyaashii hore u jireen kuwii oo maxaa la dhahaa fiicnaa, inkastuu ka mid yahay qof madaxweyne maanta ugu fiican oo xataa siyaasiyiinta kale oo dowlad goboleedyada kaleba anooba compare rabin inaa sameeyo. Maxaa la dhahaa, horta dadka waxaa fiican Lafta Gareen ku yani ku yacni ka shakisan ama aan fahansaneen qofka, ama inay fahmaan ama inay ka warsugaan asaga. Mid waxaa ah qofka waxaa ku fahmi kartaa Lafta Gareen wuu qudbeyn jiray, ma fahanta? Dhowr waxaa jirta qudbooyin oo xataa saameey badan ay sameeyeen. Qudbooyinkaas waxaa ka mid ahayd tii uu dhahayay 20 jir anoo ah 50 jir waxaan ku diiday 50 jir maku ogolaanayay, tii kaloo ahayd 25-ka SYL. Khudbana mid wuxuu u jeediyaa dadkiisa asoo dhiirigelinayo, tuna waxay ahayd arrimo xasaasi uu ka jawaabayo oo dowladdan iyo siyaasiyiinta iyo waxaas. Marka khudbad walba uu Lafta Gareen jeedinayo hal mid kama maqnaan jirin. Taas marka dadka way ka hoos baxdaa, waa qofka inaad dhegaysatid. Lafta Gareen mar walba wuxuu dhahaa annaga haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed waxaa naga yacni go-an dhismaha dowladda, dowlad walbo waa u taaganahay uu yiri, waa u taagnaan jirnay, haddana waa u taaganahay, berina waa u taagnaan doonaa ayuu dhahaa. Soo marka taas waxay caddaynaysaa burburin dowlad inuu rabin inuu ka qayb qaato. Okay, dowladda yaa waaye? Waa labada qabiil oo ugu tun weyn, mid ra-iisul wasaare, midna madaxweynuu noqdaa, waa laisku bebedelaa, soo maa? Soo marka labadiiba wuu la shaqeeyaa dee, Habiyaa yimid wuu la shaqeeyaa, Daaroodaa yimid wuu la shaqeeyaa. Okay, way kala fiican yihiin dowladihii hadda oo 30kii sano ugu dambeeyey oo na soo maray, ee tan ugu fiicneed Nabad iyo Nololay ahayd, taas shaki kuma jiro. Okay, Nabad iyo Nolol yaa diidanaa? Dadkii shalay diidanaa ah haddana markii ay ninkii soo dhiseen, maxaa la dhahaa, Maxaa la Puntland iyo Jubbaland iyagaa burburiyeen, haddana nin kale soo dhiseen. Marka Lafta Gareen ma waxaa lagu heestaa go'aankiisa? Waa nin hal weji leh, waa nin hal adag, waa nin go'aan leh, waa nin aan dee wuxuu samaynayo dadka kaga yacni kaga amar qaadanin ama ka heeweysanin. Soo marka go'aankaas asi uu gaaray, uu dhahay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed dhismaha dowladda weligeenaa u joognay, maantana waa u joognaa, berrina waa u joogoynaa. Fiiri go'aankiisa, xataa ha qaraaraada, wuu ku taagan yahay. Raganimo waay taas. Marka dadka ku wareersan oo ku jahwareersan oo taagan, muxuu u baxaa? Adimuu kaala tashanaa? Muxuu u diidi waay? Adimuu kaala tashanaa? Wuuba kaa cilmi badan, waaba madaxweynihii, maa ku kalsoonaatid adi? Ad maxaa ku wareeriyey? Asaga madaxweynaa ka dhigatay. Fiiri wuxuu samaynaya, suug horta, ha ka horboodin, ha ka hor dhicin. Laakiin dadaa ku wareersan oo hurdo la'aan ku dhacaysaba hadduu uu maxaa la dhahaa uu baxayo ama meel aadayo. Okay, dadka kale go'aankooday ku hareen, mala shaqaynayna dowladda, waa soo dhawaynaynaa, laakiin Lafta Gareen wuxuu noo soo raaci waaye. Waxaas caqli ma noqonayso. Marka ani waxaa ku raacsanahay in uu go'aan adag leeyahay, uu dhahay yacni waxaa aaminsanahayba anaga soomaha dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Soo mar walba burburin maa laga qayb galaa? Nabad iyo Nolol way fiicneed, waa burburisay. Tan way timid, mala shaqaynaysid, waa burburinay. Tu kale haddana imaanaysa beri saas le haddana u burburinay. Maxaa rabtaa marka adi? Tala keen ama tala raac ahow ama tala keen ahow, labadiiba mid ma tiid. Soo marka Lafta Gareen ha ku wareerina, ha ku lumina. Wuu og yahay tallaabaduu qaadooyo, wuxuu u qaadooyo, wuu og yahay wixii saxsan, wuu og yahay wixii qaldan. Asaga suga. Ani intaasaa qabaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waa dhegaysanay sida kooban ee macnihii jawaab ay ma arkaysa u dhiibtay arrinta ku saabsiisan Lafta Gareen. Dhegayste ina soo wacay ayaan rabnaa isagana inaan si kooban waqti aan u siino, waqtigeenna ma badna, salaatuleylkaas ku xiri doonnaa insha Allah. Ma arkayse hadduu joogo wuu imaan doonaa, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa insha Allah. Hallo.
Maalina waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo Soomaalida dhammaanba. Dooda waxaan u malaynayaa Lafta Gareen ay saaran tahay seefta. Horta siyaasadda waa sida hore aan u sheegnay waaye, 10kii daqiiqaba waa isbedeshaa, oo mid hadda la dhihi karo saacado iyo maalamo maba aha, 10kii daqiiqa waxa isugu bedelaa. Marka siyaasadda sideedana Soomaalida markii hore cidna marka meel shir ay aadayeen wixii ay dhihi lahaayeen waa sii qortaan. Dadna waxa waaye shirka markuu tago hadallada dadka ee ka soo baxo ama ay ku hadlaan ayuu uu wax kaga baxsadaa, jawaabtooda meeshuunbuu ka siiyaa. Marka hadalna kaasaa ugu wanaagsan kan oo ilen qofku markuu wax yidhaahdo ayaa wax laga dhahaa. Adoo keligaa wax cabirtay oo meesha la tagtay waa laga roon yahay. Marka meesha hadda Cabdicasiis oo sida uu wax ku wado waa si adiga dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye haddii adiga aad tidhaahdo ani keligeygan wax goosanaya, wax badan baad isla duufaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaali dhan aan u doodaya, waxaa laga yaabaa marka inaa adiga oo waxaad raadinaysid dhammaan haddaad waysid kalabaraad helaysaa. Kalabar haddaad waysidna wax yaroo adiga kugu filan waa helaysaa. Laakiin markii hore wax weyn inaad raadisid aad baa loo fiican yahay. Talada maanta annaga oo heerkan soo gaartay ama gobonimada Soomaaliya maanta ay ku faanayso, dad baa soo rafaaday ay ku taamayeen in Soomaali oo dhan la helo ay raadinayeen waagaasi. Ma raadinaynin qabiilkooda keli ama beelaha ay ka soo jeedaan wax looma raadinayn. Waxa loo raadinayay Soomaaliya oo dhan, kan hadda oo weli dusheena ku jira iyo kuwo dhintay iyo kuwo weli hadda oon soo bixin iyo kuwo hadda oo 5 jir ah, dhammaan oo Ilaahayna weli ifka keenin, kuwaasaa loo doodayay. Maanta Habiyuhu meeshuu maanta uu taagan yahay, nin Habiya hadda ka hor uu soo qaylin jiray. Marka waxaa la rabaa isagana in laftiisa keli uusan u doodine, Ummadoo dhan uu wax u raadiyo si oo wixii la helayo wax dadka ku filan ay noqoto. Laakiin haddaad tiraahdo aniga oo reer aadan Ingiriis keli ayaan wahooda meeshaan u fadhiyaa, waa damiir xumo. Marka taasna Soomaali meel ma geynayso, mar kastana waxaad u taagnaanaysaa fashil. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay, runtii waxaan u haynay markii hore, anigoo 20 jir ayaan diiday isbaaro, saddex dhibcood kusoo qaatay meesha. Asoo saddex dhibcood wata ayuu wuxuu yimid Baydhabo. Waxaan diidnuu dhahay haddana dowladnimada waxaa laisu dowleynaya, macnaha annaga la keligeena dowlad ah, tii waa diidnay uu dhahay oo garoonka Baydhabo uu ku qudbeynaya meesha saddex uu kasoo qaatay, haddana lix dhibcooda saas ku watay. Awada wixii la laqay oo la lahaa waxbaan samaynay, saanaan yeelaynaa oo waraqaa la qaybiyey, Ilaahaa baajiyey, Cabdicasiisaa baajiyey, xisbi horena uu kusoo fashiliyey, kanna waa uu ka fashiliyey. Marka hadduu kan uu sii fashiliyo sagaal dhibood, hadda sagaalkaas dhibood waxa waaye waa boqoraynaa. Maalin baan inta waxaan u qabanaynaa idaacaddan SMC, maalin baan u qabanaynaa, ama mucaarafada ka hor ay noqota ama mucaarafada ay noqotaa, waa amaamadaynaa. Marka waxaan u amaamadaynaa dar Ilaahay, annagoo oo leenahay aan ku taageerayno wanaaga uu raadina. Sababtay tahay hadduuda Ethiopia ilaa Kenya dadka degan Hareen keli ma aha, dadka deganna ma aha Digil aw Mirifle keli ma aha, hataa kuwa maanta oo khiyaanada wax ka wada ay wax ka degan yihiin. Naftooda waxa waaye wixii Cabdicasiis soo qaaday wax ku leeyihiin, inkastoo Hawiye dhankiisa dadka jiraan aan waxba helaynin, iyagaaba waxba isu ogoleen, goorma adiga soo gaaraysa, laakiin wixii meesha soo gaaraan qofba waxba ku leeyahay. Marka taasaan ku ammaamadaynay oo Soomaali dhan inuu wax u raadinayay ayaa noo caddaatay. Wax aan Soomaali matalaba inaan meesha maanta aan fadhinin oo asaga keliya Soomaali uu wax u raadinayay. Marka taasaan kusoo dhaweynayna, waana ku ammaaminayna. Marka waxaa kaloo rabay arrintii guriga oo shalay la qaatay, raallina iga ah haddaan toobiga ka bahana isoo celi, hoogaa hasiira ay hayso. Marka Soomaali meeshay u socotaan aan u jeedaa, marka iyo khiyaanada weli socoto. Marka waxaan rabaa guriga oo la qaatay oo la yidhi gobolka Banaadir qaaday, waa weji kale cusub oo hadda soo baxay, waana waxay ku turjumaysaa hadal kastoo maanta aad hadasho waktiga ayaa ku sheegaya, waktigana waa imaan doonaa. 91-dii markii la dhahayay, 91-dii markii la dhahayay, waxaa la banaysay Soomaali dhan, waxaa la yidhi Daarood hala dilo, Soomaali dhan Daarooda loo efiyo, farta loogu fiiqay. Wixii Daarood magaalada joogeenna in mukulaal madow ay ka noqdaan, gabdhihiisana guursadaan, asagana haajiriyaan, guryihiisana ay qaataan, baabuurtiisana ay qaataan. Maanta wixii kasoo haray oo markaasi ayaa la rabaa hadda in laga dabageeyo, waayo gurigaaga ayaa qofaa lagu soo diraa, gurigaaga karaysana, bamu ku qarxina ama hoteelkaada u qarxina. Sababta tahay, war hoteelkan meeshuu ku yaala adaa degan, adiga ayaa damaanad qaaday nabadgelyada masaakiinkan, naftiisa iyo hoolihiisa adaa u dhaartay. Adaa lagaa rabaa inaad soo saarto ninka nabadgelyada humada meesha keenay oo wadadan waxaan dhigay, adaa lagaa rabaa oo dowladda mandate lagu siiyayo oo ciidamo lagu siiyo, dhaqaale lagu bixinayo, oo aniga canshuur iga qaadayso, oo aniga aad ileedahay midnimo Soomaaliyaan raadina aad ileedahay. Maanta haddaad banaysato in aniga oo gurigeyga haddii uu qarax ka dhaco waa la qaadana, hadday noqoto haddaba intii hoteelo Hawiil lahaayeenna ha laga soo qaado, hoteelo badan oo Hawiil leeyahay wax laga qarxiya ha laga soo qaado, nin walba goofku deganaa hortiisa wax laga qarxiya ha laga soo qaado, madaxtooye dhowr maraa qarax ka dhaceen ha laga qaado Xasan. Marka taas ani taasaan dhihi lahaa, waxa waaye sheekada meel hun bay u socotaa. Soomaalinimo horta waa tirtirintay, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex in la helo. Al-awalan, Soomaali in lagu soo celiyo sharciga Soomaaliga oo diinta Islaamka ah. Labo, wixii Soomaali ku heshiisay oo Soomaaliba ku heshiisay oo dhexda yaalo in dhexda la dhigo, nin kastuu ku gardaroodana Soomaali dhan ay wada qabato, ninkii ku toosanna Soomaali dhan ay wada taageerto. Waa tii labaad. Tii saddexaad waxay tahay Soomaali in ay mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad iyo tan shanaad ay siisaa. Caasimad intay noqon karto Soomaali isugu imaan kartaa.
Sababtay tahay mar haddii lagu yidhaahdo capital city waa hooyo, hooyana waxa waaye aloosheeda wax kasta ay ku jiraan, meel loo siman yahay. Hooyo gurigeeda waa loo wada siman yahay, ninka oo caasiga, kan taajirka, kan faqiirka, kan tuuga, kan muxaafidka, dhammaan waa loo siman yahay. Marka waa in la helaa meel Soomaali ku nigaadan karto, ay u wada siman tahay, aan qofna qofka kale aan ka lahayn, qofna qofka kale aan ku booteen karin. Sababta tahay nin kastuu adduunkoo jiro waxaa la rabaa wixii soo helo xalaal iyo xaaram waxay u ahaadaanba, meeshuu guri ka dhisan lahaa oo ku degi lahaa oo lagu waawe lagu oo macnaha lagu daryeeli lahaa. Hadduu waxdadu soo hadayna la dhihi lahaa war meeshaan caasimadan waxa lasoo haday uma ogoline, caasimadii kusoo haday loo celin lahaa ama wadankii uu ka keenay loo celin lahaa. Haddii hataa sharci dar wax uu dhib uu kusoo geystay hataa loo celin lahaa. Maanta ma taagine, waxa waaye dadkiyaa lasii boowa oo mas-uulka laga ahaa. Marka haddii oo ninkii oo Xamar joogo gurihiisa adiga aa qaadato, marka yaad nabadgelyadiisa sugaysaa adiga? Dowladnimada maxay tahay? Marka waxay caddaynaysaa in dowlad jiran. Marka taas waxay ku tusaysaa 91-dii waa tii Abgaal oo haysto madaxweyne haysto oo isla habiyihii haddana uu u diidayay gadoomiyii inuu yahay isheeg Aydiid, waxa iyaga ay isku laayeen Soomaali. Markaasaa la rabay go'aanka maanta go'aan la mid ah markaas ay qaado. Sababta tahay war nin madaxweyne haysto, ninkan hogaami kooxeed keli gadoomiye loo doortay ma noqon kartid. Intaas ay 4 bilood ummadiina ku laayeen, ayagana isku laayeen. Marka habi in la qabto maahina asaga isma qabsan karo. Eebna intana nagu filan. Waddankaana meesha ay u wadaan waxay imaanaysaa horta dad aan dembi ka galan waddanka in loo yiiraa imaanaysa. Dhuwa iyo dheera, dhuwa iyo dheera, war waddanka yaa dembi ka galan? Waayo dadkii shalay diiday Maxamed Siyaad Barre oo maanta jidaysanayo in hal xisbi xukumo. War hal xisbi iyadoo oo xukumayo oo kambaniyo socdaano oo mashaarihi socoto, Soomaaliya oo hal wadan ay tahay, aan shisheeye waxba aaga baahaneen, oo moos dhoofiso, oo sokar dhoofiso, oo xoolo dhoofiso, oo bariis dhoofiso ayaa la diiday oo la burburiya. Maanta oo Soomaali farqa la hayso oo shidaalkii 90% Turki la siiyey, 5% Etoobiya qaadatay, 5% Xasan qaatay, ayaa maanta lagu leeyahay Soomaalinimaa jirto, hal xisbiyaa la sameynaa. War dadka ma dhoohan yihiin, ma dhoohan yihiin? Aniga waxaan kaga digayaa Soomaali mar bay gargaar iiga baahan tahay. Aniga markaan gargaarka aaga baahnaa waa waaye, mar bay gargaar iiga baahan tahay. Maxay tahay? Beri markii baaldi meeshaas la dhiga la yidhaahdo Soomaali in la xukumo iyo inay iyadoo isxukunto mid dooro, markaasaa imaanaysaa in Soomaali loo celiyo daaqiligii gadaal dowladnimada lasoo baraa la yidhaha ha loo odayo. Dadka ugu badan oo odaynayaan nahay oo in oo maxaa aan waxbana noogu dhiibin. Annaga iyo gaaladaas haddaan isla shaqeynaa, aan isla shaqeyn. Sababto tahay waxaan ku heshiinaynaa sharci, waxaanu ku kala tagaynaa sharci. Laakiin dadnaan sharcina ogoleen, diinna ogoleen, dhaqan Soomaalina ogoleen, waxba laguma darsan karo. Marka aniga intaasaan qabaa, ummadan haliska qabto, ummadan haliska qabto. Waddankan meeshay u wadaan meel laga soo elin karo ma aha, laguma soo elin karo. Ummadan hadday qabsan leeyihin. War Xasan shalay qabsanyu lahaa markii dastuurkaa meel marsiisanay. War Xasan markii shalay la kala boodayay qabsanyu lahaa. Ilaa Xasan ilaa hadda qabsanyu leeyahay. Xasan haddii laiska fiirsado beri waa lis eeda. Habiye inuu oo farta uu ku fiiqo Daaro, Daarona uu farta ku fiiqo Habiye, Digil Miriflow ahaa, kan uu ahaa, waxa waaye isu dhidhiibdhi isku waa ku dhintaa. Maamooyinka saasay dhahaan. Marka adi fiiri, adi fiiri, unugan waa nafbaha. Marka waddankan wax laga haysaba horta wax yar waay. Waddanka markii la qaybiyo afar markii loo dhigo, maanta Soomaali wax u fiyow rubac waay. Rubacaasay ayaa laisugu yimid. Rubiya hadda Habiyii uu rabaa, anaan haysana uu leeyahay rubac. Saddexdii kalena asaa soo bixiyey. Rubaciina Soomaali dhan isugu imaatayna wuxuu leeyahay anaa ka talina. Marka taas aniga ima soconaysa. Haddaada su'aal ii qabna, maalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Jugjug meeshaada joog, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya ayuu ahaa. Sir ma ku siiyaa dadka webiga dega iyo Soomaalida oo dhan? Xasan Sheekh Maxamuud war murtiyeedkaana ka fahmi kartaa, wuxuu rabaa in Raxaweyn uu dagaal geliyo hadda, if you know or not. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo Raxaweyney, Kismaayo adinkaa iskale, soo dhacsada. Aniga siraan ku siinayaa, Kismaayo Raxaweyn way leedahay, dood kama taagna. Gedo Raxaweyn way leedahay. Wuxuu doonayaa hadda inuu yidhaahdo Raxaweyney, Dhaqaaqa, qabsada Kismaayo idinkaa iskale. Ogow, Kismaayada Raxaweyn idinkaa iskale hadda iyo Gado uu leeyahay. Lix gobol oo ADC da dowlad loogu dhisay, Soomaaloo dhan la isu keenayna, Madoobe Nunow Maxamed uu madaxweyne ka noqday, ninka kala gooyeyna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana isagaa ku dhahaya Kismaayo idinkaa iskale, ordaha soo qabsada, yacni xaabo noqda, macnihi soo baaba'a. Markaad xaqiijisaanna anigu bannaankaasi aan ka qabsado maamulkaasi ee Hawiye madaxweyne ku-xigeen aan ka dhigo, baarlamaanka aan ku daro, Baydhabana aan u dhameeya, hadhowdii madaxweyne ku-xigeen aan ka samaysto oo baarlamanka aan ku daro. War waxaasuu soo riixaya, if you know or not. Marka uu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ha ka soo tala bixiso, war murtiyeedka gadaal ugu noqo, ha ka soo tala bixiso, ma arkayse Jubbaland sidii laga yeeli lahaa iyo dhammaystirkeedii arrimaheedii. Raxweyn in dagaal la geliyaa la rabaa, ordaha dhulkeena qabsada idinkaa iskale in la yidhaahdo. Dhulku waa dhulkooda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu noo diray maku soo qabsanayna annaga. Annaga dhulkeena iskeenaan u qabsanaynaa. Raxweyn caqligaas waa inay la timaadaa. Qodobka waa kaas. Kan labaad, maalinta berri ah Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabuu ka degayaa, sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wato haddaan wax iska bedelin. Jaamacadda SMC baa taasi xaqiijinaysa. Marka uu Baydhabo ka degaana waxa uu ku dhawaaqi doonaa xisbi ay iska leeyihiin Digil aw Mirifle u gaar ah ayuu Baydhabo kaga dhawaaqi doonaa. Xafladdana waxaan rajaynayaa media waa lagu soo bandhigi doonaa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Intaasi ma ogeyd, anaa hadda kuu sheegaayo. Lafta Gareen aroortii beritoole markuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye ma heshiin doonaan say u badan tahay waay. Waxaa weeye hadday heshiiyaan haddaysan heshiinba, Baydhabo ayuu ka degi doonaa, xisbi ayuu ku dhawaaqi doonaa oo Mayland uu iska leeyahay. Intaasi ma fahamta? Marka waxaan rabaa Digil iyo Mirifle siyaabaha kala duwan oo weerarka loogu soo qaadaayo hoosaasinta inaa iska ilaalisaan. Waxaa jira xisbiyo dad Hawiye ay iska leeyihiin oo dad Digil aw Miriflaa loo soo dhiibay. Magaca qof Digil iyo Mirifle waayo, niman iyo naagaa socda, laakiin xisbiga waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaa iska leh. Xisbiyadaasi way jiraan, ha ku kadsoomina. Waxaad leedihiin daqiiqa oo aad dhisateen oo aad samaysateen, walaalayaalow, ma arkayse macnihii qabsada oo buubuuniya. Tusaale, hadda waxaa jira xisbi la yidhaahdo Tiir, xisbi la yidhahdo ma Digil Mirifle iskale. Waxay dhihi doontaa Engineer Saalax oo Digil Mirifle iskale. Ilaahow qofaan wax ogeyna cadaabin. Waayahay, xataa mararka qaar Digil Miriflow waxaa lahaa qaaraanka keena, ma arkayse bilaash kaga soo qaybgala shirarka. Digil Mirifle xisbigaasi inuu leeyahay aa loo gadaa, sanooyinuu socdaa xisbigaasi, shaqo iyo shuqulna kuma le Digil Mirifle. Xataa aas-aaska macnihi meesha uu ka yimaaday haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Firi, Xasan Sheekh Maxamuud kambaynkiisii markuu madaxweyne noqonaya hadda maan kii ka horreeyey muxuu ahaa? Yaa garanaya? Lix qodob, lix qodob kambaynkiisii lix qodob uu ahaa. Markii Fahad Yaasiin 5ta milyan uu ku dhiibayay, markii dambena lagu jisaari doono, laga soo bursan doono Muqdisho, in reer aanu qadin, in ma arkayse macnihii amniga, waxyaabahaasi lix bay ahaayeen. Wuxuu marka halkudhig ka dhigay kambaynkiisii tiirka nolosha. Tiirka waxaan ku dadaali doonaa, tiirkuu ku yidhi tiirka, waayo cuntada waa tiir, meesha la seexanayo waa tiir. Cuntadii ciidankii xataa lacagtuu ka cunay markii dambe, meeshii la seexanayo daarihii isagaa bililiqaystay. Teeramkii horuu bilaabay, ogaada. Sahal iyo waxaan o dhan marka la boobay markaasay ahayd. Farmaajo markuu madaxweyne noqday wuti u lahaa madaxweyne ha igu saqajaamin hadda kuwan ii dhaaf. Marka halku-dhegga Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu madaxweyne noqonayay uu ku kaambeyn gareeyay tiir waay. Gadaal ugu noqo cajaladda. Social media sida hadda u furan yahay uma furnayn. Waayahay, markuu madaxweyne noqday, guddoomiye baarlamaanna Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu yahay ama macnihii uu taagan yahay, waad ogtihiin, shaati cad isagoo wata sanduuqa. Waxaad garanaysaa in Engineer Saalax lixda gobol madaxweyne uu ahaa, u tartamaya qadiyadda Digil iyo Mirifle inuu ku taagnaa, Ingiriiska idaacadaha inuu ka taagnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu doodihii ay galeen iyadoo lagu wiirsanaayo. Laakiin markii dambe macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntuu ka dhigay.
Ingiriiska markuu yimaaday xafladda marka loo qabtayna wuxuu yidhi, Raxweyn markay xaflad u qabatay Digil aw Mirifle, wuxuu yidhi: "Anigu wasiir qaran baan ahay, wasiir gobol ma ahay, iga taga waryaada." Dadkii wuu lugooyey, soo ma aragtid? Isagoo qancinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaharaad baan Brussel dhignay lixdii gobol markuu Xasan kala goynaya, anaa goobjoog ahaa. Injineer Saalax macnihii dadkii Ingiriis ka imaanaya wuu lugooyey, 200 oo qofood ku dhowaad. Xuseen nimay dhahaan oo jaaliyad Digil Mirifle Ingiriiskaa noo yimaaday oo nagala qayb galay, YouTube-ka ka heli karta hadda, wax la og yahay waaye. Marka waxaan rabaa isla halkudhagii Xasan Sheekh Maxamuud ayuun baa loo dhiibay sar weyn oo Xasan Xamar macnihii howlaha guud uu dhisdhisay. Buundadii Afgooyana $1 wuu diiday inuu ku darsado. Afgooyuu leeyahay, boqortooyadii gelladii waay Injineer Saalax, laakiin saasay tahay $1na wuu diiday. Markaasaa waxaa loo soo dhiibay Tiir. Halkudhigii Xasan uu usoo dhiibay buu ilaa hadda la dhudhuumanaya. Wuxuu adi markuu kula kulmo wuxuu kuleeyahay: "Digil aw Miriflow, ma arkaysa, danteenna aan isu waranno, xisbigan hala taageeruu kuleeyahay." Xisbi uu leeyahayna ma aan hataa Digil Mirifle iska dhaaf, isaga hadduu leeyahay xataa waa taageeri lahay, nin Digil Miriflaa waay. Waxaasi waa ognahay. Tiir waa halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii halkudhegii uu usoo dhiibay buu Digil Mirifle ahaan kaaga gadaya. Noocaasaa laydin dili rabaa berri kasaa dambe. Berri kasaa dambe markuwa Digil iyo Miriflaaba difaacayaba. Ileen tusaale, aniga Aadan Ingiriisa xisbi magaca waxaa iisoo dhiibaya Hawiye. Waxaan la imaanayaa, ma arkaysa, dhulka Mayland. Waxaan leeyahay Daafeed xafiisa laga furo, Baraawa xafiisa laga furo, xisbigan waa xisbi Digil, dadkaygaan khiyaanaya aniga oo ku talagalay hadda ogow, laakiin shaqaale xunaan ahay. Baydhabaha laga furo, intaa laga furo, cuncun iyo sandareerta yaraa la isiinaya. Hadhowdiina, ma arkaysa, xisbigaasaa lagu qabsanayaa Digil iyo Mirifle oo dhan. Ilaan anuu shaqaale xun baan ahaa, dadkiina waa khiyaanay. Nimayo hoosaasin noocaasina way jiraan. Xisbiyo badan iyo ururo badan baa la diiwaan geliyey. Waxaad arki doontaa tenegyo fara badan oo lab iyo dhadig leh oo Digil aw Mirifle ah oo jikooyinka Hawiye ku jira, kuwo la yaqaanay, kuwo aan la aqoonin. Anina xisbi furdi iyagoo ku dhahaya, anina xisbigan xisbigii reeree Digil Mirifle, shaqo iyo shuqul kuma leh. Dabadooda aabeeca way uraysaa, gaajaa haysa, 2 shilin uu soo qaatay. Noocaasi yaan la idinku qalibin ummad yahay. Xisbi haddaad samaysanaysaan, shaandheeya. Shaandhe ma taqaanaa? Sidii baasha caleensheexa si fiican isaga shaandheeya. Laakiin ninkan Digil Mirifle waa xisbigii wataa, aas-aaskiisii cidda fangaraynaysa ma dhabba mid macnihii dadkan webiyada u adeegaya in kale inaa xaqiijisid waay. Marka intaasna waa kuu sheegaya. Amaa Lafta Gareen beritoole subaxii macnihii haddii uu Xasan la kulmo, Baydhabo u socdaa. Annagaa conform garaynay, amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata. Kadibna xisbiguu ku dhawaaqaya Baydhabo oo Mayland iska leeyihiin, aan loo soo meerin Hawihii Daarood aanu usoo meerin. Haddaa wax samaysanaysid, iskaaga wax u samayso, laakiin ma arkayse macnihii ha ku degdegin in adeerkaa. Maanta dadku way baahan yihiin. Qofkii maanta 200, $2,000 lasoo siiyo, xisbigan ii qaad, Mayland gee, allow uu ku dhahaa, allow Digil iyo Mirifle difaace, allow, allow, allow waa ku dhimatay adiga. Ilaahayna uu ku dhaaran, beenna uu kuu sheegaya. Ha, marka iska ilaaliya wax shaandhee nimayow. Waxaan annaga ognahay haddaan afka kala qaadno dad fara badan ayaa qarracmaaya oo Digil iyo Miriflaha nafsadii siro badanaan ka haynaa oo macnihi khiyaano ku jira magacyadooda liisaska aan hayno, laakiin waa dhiganaynaa tartiib. Waxaan is leenahay armay gadaal isu dhigaan. Hadda beryahan gadaalay isu dhigeen, laakiin hadday rabaan in ay xisbiyadan kasoo faa'iidaystaan, laakiin ma qarinayna hadday xishoon waayaan. Maxaa yeelay qowmiyaddan maalin dambe in la khiyaano, ma arkayse, macnihi been loo sheego, qabiil iyo ruumba lagu afuufo, waxba aan ka jirin oo dilaal laga noqdo, waxaa weeye ma ogolin, because annagaa u dhalanay, annagaa Ilaahay na fahamsiiyey khiyaanooyinka, waxbaan u jeednaa. Wixii aan u jeedna ma ka aamusnaahe? Dadkii oo la khiyaanayo, midi caloosha laga gelgelin rabo, la laynaayo oo loo soo showray, ma qarinaahe? Seen u qarinaa? Waabana lagu cadaabaya. Marka waxaan doonayaa inaan sheego khayaanooyinkaasi inaad iska fiirisaan. Haddii caqli aad leedihiin, xisbi aad leedihiin, samaysta xisbi. Macnihii ninkan Digil Mirifle xisbiga loo soo dhiibay, waayo ninkaasi intuu ka yimaado xisbiga waa inaa is weydiisaa. Hadda Engineer Saalax oo kale xisbiga Tiir Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, 10 sano ku dhowaadna waxaa weye Digil Miriflenimaa lagaaga gadaaya. Ma waxay kula tahay xisbigaas Digil Mirifle xalaal hadduu yahay in macnihii saacaddan macnihi ma koro Wuu kori lahaa, mar hore uu kori lahaa. Annagaa taageeri lahayn, annagaa idin dhihi lahayn xisbigan hala taageero, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, waxaan idin dhihi hala taageero. Laakiin waa NGO, ma koraayo. Xisbi Hawiyaha lagu keena, adiga Digil Mirifle lagaaga dhigayo. That's a great problem. Murusadana horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Murusade dhulkiis waa la boobaya. Waay daraadaan life kugu sheegay Murusade. Hadda ma arkaysa, may hadlayan, bal aan dhegaysano. Murusade waa kaa.
Leeyahay nina intay yimid oo soo baxay.
Murusade.
Sida Caraale sheegayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye.
Hawiyaana, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno.
Waxaa la yidhaha goofkii gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray, see nin kale u sii ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaasha warka qaaraa kuu qarqariye, ma kuu qaraayi.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Mursade oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulka Sonokey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo abka ab ay sheegeen in ay u leeyihiin qoysas ku abtirsada beesha Mursade. Waxa ay tilmaameen in rag u abaabulan hab qabiil ay boobayaan dhulka beesha iyaga oo adeegsanaya, bay yidhahdeen, shaati dowladeed, sida ay hadalka u dhigeen. Beesha ayaa arrintan ku tilmaamtay dulmi lagu hayo, islamarkaana ay kasoo idlaatay cabashadooda, iyaga oo si cad ah ay u sheegeen odayaasheeda dhaqanka inay difaacan doonaan dhulalkooda, cidna aysan uga heebeysan doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin. Waxaa fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in dadka markaasi boobaya dhulkaasi ay sheeganayaan magaciisa.
Annaguna ma rabno, waxaan rabnaa inaan warkeena uu ku dhammaado war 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 laa yamshi. Nin raba inuu gurigaas qaataay ya hadalku tegi maa, taa la iska raba. Waxaan kaloo rabaa inaan warkay ku sugin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya naftiisa aan fariinteyda maanta uga faa'iidaysto in madaxweynuhu hadda ka hore waxaa lihi Faarax Gooliya maxaa see bari u yeeray. Markaasuu yiri, "Faaraxow, maxaad adiga dowladda iyo waxaan iyo waxaan qabanay miyaad arkin?" U dhah. Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, war macaan, shaqo badan oo malab ah oo caana maca ah warkaaga maalin kasta ka soo baxo," uri, "laakiin albaabkaaga markuu ka baxo," uri, "nimanaa liinku dhinjaaw." Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay ummaddaani waa ummaddii dowladda, waa ummaddii dadka, waa ummaddii degaanka. Dadka liinta ku dhiijinaya dowladda iyo iska keena iyo horkeenaya, madaxweyne, arrintan siday ay tahay u qaado.
Dadka dhan cadow ay u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji, gudoomiye meelaha la joogo kulliga hoteelada aad aan loogu caraysan yahay ayadaa ku taagan yihiin. Waa col maa fadhiya day iska aamusto ilaa lushkeeda wax ka qaadeen guryo inay dhisa lehed waa hubaa. Yah, ma la hubaa marka haddana xilka kusoo celin kartiin? Waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennou ka socdaa. Anugu cod dheeraan ku sheegaa, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan u wadnaa Hawiyaana, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirada aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda. Waxaa laydinku dhacaa dulmiga horu gasheen waaye. Dowladdan dowladda nooga horaysay dhulkayna ma imaan, nagalama qaadan, wax lama dhiibin. Ninka hadda madaxda ahaan ugu hiilnaan Hawiye waaye, waa ciddayna. Waxaa noola sheegaa magaciisa noqol dhacaa oo leeyahay waraaqda meeshaan lagu qaada asigaa soo.
Waayahay, meeshan waxaa ka muuqata Beesha Murusade in ay yidhaahdeen annaga nafsadeenna dulmi samaynay markii, ma arkayse, macnihii dowladdii, macnihii dowladdan ka horreysay aan tan hawiyenimo ku taageernay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka ayaan dhoweyd jaamacaddan haddaad ku xidhnaydeen, ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay Murusade dhulkiisaa la boobi rabaa, Somali Ireland ayaa lagu maalgelinayaa la dhihi rabaa? Dhulkan lambar 4 iyo ku teedsan meel Murusade degan yahay ma jiraa? Ma idin dhahay aaggan lambar 4 iyo dhulkan Murusade meel uu degan yahay hadduu jiro iyo guryihii xiray qaasinimay dhahaan in la dhaco oo la boobo oo la yidhaahdo Somali Airline? Weliba Xasan Sheekh Maxamuud macnihii nin buu u magacowday Somali Airline oo maareeya ah. Sidaas ma idinla wadaagnay? Murusade hadda maxay leeyihiin? Ma dheera hadde markaan kuu sheegahay, 3 maalmood ama 4 maalmood meelahaasi ayaa laga joogaa qiyaastii. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Murusade dhulkiisa in la boobaa la doonayaa, la xaraashtaa la doonayaa, magaca dowladeed oo qabiil huwan. Sidaas ma idin dhahnay? Ma xaq baa marka Murusade dhulkiisa in la boobo oo magaca dowladda lagu boobo? Ilaahay caadil weeye, xaq ma ahan. Dhegaystayaal, sheega dee horta, ma idinla wadaagnay mise anaa malaya? Riyo may ahayd? Mararka qaar bani aadamkuu riyooda, aniga xataa waa qaldami karaa. Ma idinla wadaagnay ayaan dhexdaasa warbixin aan idin siinay Somali Airline? Ma idin dhahnay Murusade dhulkiisaa la rabaa in la boobo oo la yidhaahdo diyaaraddii Somali Airline ayaa lagu maalgelinayaa? Sidaas ma idin dhahnay, walaalayaal? Sabeen baan sheegaynaa. Haddii sidaasi macnihii inaan dhahnay aad og tihiin, ina soo xusuusiya. Haddii ma arkayse macnihii aad leedihiin ma aydan dhihin, macallinka lugeeyow waa kula daaranaysaa, iyadana soo dhowaada. Laakiin Murusade hadda xaqiiqday u nool yihiin. Horta anigu waxaan rabaa qofka bani aadamka qaladkiisa markuu qirto, wallaahi waa taageeraa. Murusade waa beesha ugu horreysa ee Hawiye dhahaysa annagu macnihii waa ku qaldannay hawiyenimo inna lagu awrkacsado. Way saxan yihiin. Daaroodka aan wax la qabsanno, Digla oo Mirifle aan wax la qabsanno, Soomaali aan dhex galno, waa xaqiiqo, xaqiiq waay. Laga bilaabo maanta beesha Murusade waa taageersana aniga, because xaqiiqday ka hadleen, soomaalinimay doonayaan. Qofka bani aadamkana islaamnimo iyo soomaalinimo hadduu doonaayo, de ma arkaysa wax ka hooseeyo aad ka raadisaa lama garanayo. Marka Murusade waa laga gardaran yahay. Hadday hore u qaldameen oo brobaganda lagu furay dowladdii Farmaajo ay ogolaadeen hawiyenimo, way qaldameen. Laakiin now waxa weye qof waxaa jira intuu qaldamo aan qiraal noqon oo soo indha adag, ma ficna. Laakiin qofka hadduu qaldamo uu yidhahdo waa qaldamay, ya Murusade boos lagama boobi karo. Warniyo boos lagama boobi karo macnuu maahan nidaam dawliya lagu dilaa. Dowladdu macnihi way dhib badan tahay. Haddii lagu dhaho, ma arkayse, macnihii Somali Airline ayaa lagu maalgelinayaa, macnihii qarankaa loogu adeegayaa, adigu way ku martay seefta. Marba haddii dhashiike lasoo qaato iyo caterpillar, finita la musica. Xildhibaano difaacayana ma jiro, waad og tahay. Xildhibaanada waxaa weeye lacagaa la siiyaa, dhiilaa la siiyaa, ilmahooda dibadday u jiraan, ma arkayse, macnihi daaray dhisanayaan, maba ku yaqaanaanba. Markay codka doonayaanna jilbay kaa qabsanayaan. Xildhibaanku saasuu u baday. Okay, isku soo wada duub, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen arrintiisa meeshaasay taagan tahay. Gabadhan ayaan jaanis yar siinayaa daqiiqad iyo labo. Asalaamu ullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waktiguu kooban yahay, anoo ka baxay rabaa ay soo wacday, wax ku dar.
In yar baan waa ku salaamaya horta halgamaa, inkastoo ayaantan ma garanayo maxaa ahayd xila fur inaan hadda xila furaaba.
Oo ah.
Anaa waan ku soo waca marka adoo ku jira, marka igama qabatid oo waad hormartaa. Anigu ma garanayo, anaaba ehel dhow ahay, xaggee ii dulmar.
Telefoonka u dhawow, laakiin telefoonka u dhowow, laakiin telefoonkan muddo 2 bilooda maruu xirnaa anoo wareegaya, hadda dhowaa dib loo furay.
Alla Waa run.
Waa sheegay.
Walle haa.
Idaacaddan ka sheegay, wuu iga xirmay telefoonka iyo simkaarka oo dhan way qarxeen anoo, ma arkaysa, waddamada Africa wareegaya oo shaqo ku jira. Marka idaacaddana waa ka sheegay marar fara badan, mid ku meel gaara xataa isticmaalaya. Mar dhowaa la furay oo lagu guulaystay, ma garata?
Sorry, xila furkii halkaasi ku joogsanaya, horaan u gelayaa marka, saaxiib.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay. Halkaa murursadan halkaa kagala daaranahaya. Horta waa soo dhawaynaynaa Murursade hadday xanuunkii dareemeen.
Laakiin waxaan u sheegaynaa inkaartii nabad iyo nolol uma soo daahin. Haddayse ku soo biiraan ummadda Soomaaliyeed oo wax la qaybsadaan ummadda Soomaalinimada ogol, anuu aan qabiil hadda anigu aan qolana gaar u sheegayn, ummadda inta Soomaalinimada ogol oo damiirku uusan dhiman, hadday wax ku darsanayaan laba maadda waa inay sameeyaan, inaysan dib qabyaalad ugu noqon. Waayo ilaa 91-kii Murursada waa ku foorartay iyo reerkan Xawaadlaha labadaba Murursada. Marka waxaan leenahay hadda markay ka baxeen oo meeshii ugu horreysay ay miida darsadeen oo muufadu maraqa ugu jirto oo wiilkoodu ra'iisul wasaare looga dhigay oo gabadhoodii madaxtooyada jiifto oo wiilkii gabadhooda qabay oo iyaga curadkooda ee madaxtooyadii jiifo, Xaad baa la soo dira, odagii tamajaraha ah baa la soo dira. Markaasuu madaxtooyada wuxuu la istaagay dhagax, Xasan baana soo dirsaday. Marka waxaan leeyahay nagu soo biira, soona dhowaada, meelaad joogtidna Xaad iyo wax lamid ayuu idinka turjumin. Murursadaha xalaasha waa inay hadlaan, waa inay jawaabaan. Ee ra'iisul wasaarihii isagu sharafta iyo karaamadaad ogeyd lahaa oon dadka ugu jeclayn oo codkarka ahaa oo balaaqada lahaa, Xasan Cali Khayre, waxaa araxda ka jabiyey waa nimankan uur samaala la baxay, ilmahu teelaal jixiima. Markuu ku soo biirayna waad ogey markay qodbaynahayaan oo murmahayaan oo yaa uur samaala leeyihiin iyo yaa hiraaba ayuu ayaa waxaa la dhahaa safka nala gal Khayrow noo hadal lama dhaho, lagama dhigo nacamti nin xog hayna, lagama dhiga nin madaxa. Tay ku dhigeen ninkaas weligay Allahi kama samraayo. Marka Murursada waxaan leeyahay welcome walaalayaal, hambalyo, nagu soo biira annagoo ummadda Soomaaliyeed ah oo Soomaali weyn ah. Iskana ilaaliya dadka idin dhagrahayo, magaciina dhaamahaya oo adinka idin dhaamahaya oo adinkoo madaxtooyadii ee tusad haysta sandareerta loo tuuray halkaa la soo istaagay asagoon weliba nabadoon ahayn oo xil nabadoonna haynin. Walaalayaalo, waxaas naga ilaaliya, gacmo furan iyo walaalnimo iyo jacaylna kusoo dhawaada. Inaa idin garab istaagna maanta laga bilaabaa ballane. Xasan Cali Khayrana waxaan ku leenahay walaalow nagu soo noqo, kolley anugu reer nabad iyo nolol baan ahay, dib noogu soo noqo, sharaf iyo karaama halkaa kuugu dambaysay. Karaamadaadii ma gafa Ilaahay weeye, qofku waa gafi karaa. Nagu soo biir baan leenahay, waa ku jecelahay, dib noogu soo noqo. Intaasaan halkaa uga gudbahayaa. Dhulkaa ii soo haray, dhulka la boobayo. Waad maqlaysa Xasan Sheikh maalin dhaweyto meel lalahaa qarax baa ku dhacay Xamar isagoo safar ah. Gabar Sacad ahaa guriga lahayd oo gurigii wuu la wareegaa la yidhi, waayo waxaa soo dhammaaday dantii guud dhulkii ahaa. Safaaradda iyo dhulkuu raadinhayana markii hore uu safaara muxuu ahaa aeroboorka iyo dhulkiisii jayga ahana markii hore u liqa afartiisii sanoo hore, oo waa kii dadka inta ka kiciya isagu iyo naagihiisu qaybsadeen iyo inta tuugtoo la shaqaysa. Okay, maalin dhaweytoo dhow hadda waxaan arkaya oo wiig laga joogo Talyaanigu dhuluu lahaa oo dad yidhi Mundulood baa nahay ay degeen, oo dee dadkii waddanka deganaayo asalkaa ah oo jiingadiya wax ka dhisteen, wixii kalena guryihii Talyaaniga ku jiraan oo ay og yihiin dhulku dhul Talyaani inuu yahay. Xasan dad buu u dirsada, aryaa maha ka baxa, aryaa dowladdaa u soo baahatay mugga. Dowladdu uma soo baahan, waayo dowladdu malaha, Talyaani baa leh. Marka waxaan u sheegayaa ummaddan qabyaaladu dishay oo aqligooda lagu rikoorgareeyey hebel waa Mareexaan iyo Maxamed uu soo baxa, adinkiibaa hadda soo baxa la idin yiri, ama Mudulood ahaada ama Soomaalida kale ahaada ama jinni ahaada, wax alla wixii streetka taagnaa oo madaxtooyada dhagaxda la taagnaa ayagiibaa dib loogu soo noqday. Dhulkii Talyaaniga dadka ku jira hadday maqlahayaan maanta yay ka bixi, Xasanna kama saari karo. Talyaanigu markuu usoo baahdaa laga bixi karaa, waayo dadkii waa baahan yihiin, meelay aadaan male. Dowlad meel dejinaysaana ma joogto, dowlad baahanoo ayadu laftirkeeda digsiyada xaganaysaa meesha joogta. War may garanaysaa? Dhagaxa la hor istaageen Xasan Dhiiqa korkooda yuu soo istaagay. Dib dambana ayagana waxaan leeyahay hiraab baan nahay iyo Mundulood baan nahay iyo go iyo sha iyo qorigaygii caddaa ka ilbaxa. Waxaaruhuba qulux quluxa mar bay ka ilbaxaan, hadduu maanta oo dhan dhawaaqayo ma didaan. Markay reebaadiye yihiinna way cararaan waxaruhu oo markaa qulux quluxa ugu horraysa. Marka ninkii sagaarada dilan jiroo ka ilbaxayna wuxuu yidhi sagaara soo ima barato, markay bidhaantiisa aragtaba say u cararaysay.
Ilaa isagii waa iska daayey. Marka walaalayaal, qabiilka ka baxa, kor uga baxa. Wax Daarood la dhaha ma jiro, wax Digil iyo Mirifle la dhaha ma jiro, Dir iyo balaayo ma jirto. Soo dhowaada, Hawiya ma jiro, waa ummad Soomaaliyeed. Iyo qofkii waddanka wax u qabanhaya inaan dooranno baan anigu ku tala weynahay. Taas halkaasaan uga gudbay. Hal dardaaran ay sii saaxiib, Lafta Gareen baan dardaaran siinhaya, wiilkan habaryarta u ahaa. War ma garata?
Hay.
Waxaan leeyahay Lafta Gareen, nin baa waxaa laga sheegay hameen guureeyey oo fulay ahaa, Cigaal Shidaad. Kurtiyooma waxaan ku mooduu yiri, mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan ku maahmaahdu horta kurtunkiibuu nagu noqon. Sharaf iyo karaamo baan haddaan nabad iyo nolol lahay kursiga lagu saara. Digil iyo Mirifle oo dhulka yaalla oo oday boorso wataa ka kalluumaysto, markii inji-owga lacagta loo keena boorsada kurta waa sakiine. Xamar aayar nimankii uur Samaalaha la seexda bay u afduubnayd Baydhab oo dhan, madaxtooyo, baarlamaan, sharaf, xushmad, ee ciidan loo tababaro, waddankoodii xora, beerihii ay ku noqdeen. Nacamti quluf Digil iyo Mirifle ah hoos bay wada fiirinayeen. Barakacyaal baa loogu yeeri jiray. Maanta iyagaa dadka barakacyaal ugu yeera, sida baarqabkii bay doobiyahayaan, dhulkooduna waa green. Ilaahay baa mahad u sugnaata 1001 jeer, waana ku faraxsannaha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, raggii ku keenay halka kan oo Digil iyo Mirifle inaad foolxumada ka saartid garabka kugu siiyey waa nabad iyo nolol, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta la shaqaysa. Waddanku isagoo ciidan dhisan leh oo kala dambayn leh oo loogu soo diro qof walba akoontigiisa iyo taleefankiisa lacagta baa Farmaajo ka tegey. Xasan cagtu mariyey. Fiqiga maanta loo dhiibayna wuxuu yahay Haram Cad dheh, Duufaan dheh, Gorgor dheh, dadka magacyaha shimbiraha lee buu yidhi. Waa Malaysia Farmaajo leeyahay. Waa aqligii uur Samaale. Ilxunay kuguma qoslin buu yidhi. Dee qofkana aqli lama soo iibiyo dukaanka haddii la tago. Kulli shayin aslu, qofkuna asalkiisa u dhurtaa. Qof weyn oo madax laga dhigay oo hebel baa hebel iska leh maanta la taagan sidii dad laleeyaho addoon ah. Askartu addoon maaha, waa askartii waddanka u dhalatay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenow, ragga saa yeelahaya oo askartii ka baxsan la'dahay intay dileen mee intii kale, dhabarka ha uga jabin ummadda Soomaaliyeed, araxda ha ka jabin baan leeyahay Lafta Gareen ummadda Soomaaliyeed. Meel xun inaad fadhiisatid naftaada iyo nafta Soomaaliyeed ba u diid. Xasan Sheikh iyo dhiiqada uur Samaala walaaqanhayana ka dhex bax. Baydhaba tag, doorasho qabso, doorasho degdega oodan Ilaahay moogiyo aadana kala tashan qabso, oo ummadda reer Digil iyo Mirifle aad kala tashatid oo u baahan dowladnimada. Ka dhex bax dhiiqada, ka dhex bax uur Samaale wax la yidhaahdo. Hawiyaha damiir kale sida hadda Murursadaha isa soo caddeeyey wax la qabso. Murursada waa idinla degaa, u gacan haada, u yeer madaxdaba iyaga ka dhig baan ku dhihi lahaa. Intaad Hawiya siin lahayd Murursada sii, iyaguba waa Hawiye. Nin alla ninkii waxaa la yidhi ruuxii diida, qofkii diida sarrayntaada adna diid sarrayntiisa. Hadalku intaa weeye. Uur Samaale, Digil iyo Mirifle noloshooda iyo sarrayntooda waa diideen. Lafta Gareena ha noo jabin baan leeyahay. Ka dhex bax dhiiqada Xasan Shiikh, dib u laaba, doorasho gal. Haddaad cid wax u qabanaysidna gobolka adiga dad kugu xiga oo Jubbaland dadka degan oo adiguba aad ku dhalato la dhalatay, markaad adigu doorashada qabtid saad iyagana wax ugu qaban lahayd falankeeda qabo. Kabacdina Soomaali weyn u gudub. Ta saddexaadoo soo raacda, midee canshuurtaada oo Baraawe iyo Marka iyo Afgooye iyo Dixsiile iyo Yaaq Bariweyne iyo Cagaaran iyo Qoryooley iyo ma garanaysaa muxuu ahaa Leego isku xir iyo Buurxakabo, santraalka ay fadhiistaanna Buurxakaba ka dhigo oo canshuurtu isugu timaado. War maxaa kugu dhacay? Maxaa dhiiqa ku dhex fadhiisiyay adoo hodan ah? Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna tekadaha Baraawiya Marka dhista dheh, an ummaddaa dhisanaysa sida Hobyo loo dhisay muxuu ahaa Garacad. Waa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda dibadaha joogtaa u dhisanaysaa. U yeer ummadda Soomaalida oo ganacsatada ah, dhista dheh, adoo weliba qabiil u fiirinayn ee sharaf iyo karaamo u fiirinhaya. Nagana dhex saar dhiiqada aadna dhex fariisidi. Tag Baydhabo, doorasho ka gal. Xasan dhiiqana doorashadii teendhada oo wadan ogolkayd hadduusan ku laaban, Ka dhex bax meesha aad joogtid, dibna Muqdisho ha ugu soo noqon ilaa madaxweyne Soomaaliyeed yimaado. Khayr baan kuu rajaynayaa, saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Saxnuun oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Iyadaa ugu dambeysay barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, gabadhaasi ma arkayse muwaadinada Soomaaliyeed ah, ma arkayse. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa Sharma Boy, wiilka aan abtiga u nahay, walaashiisii oo abwaanad ah. Reerkaasi waa wada abwaano iyo wariyaal. Buraanbur ay u tirisay abtiyaasheeda Digil aw Mirifle oo maanta ay gol joogto ama caawa ayaan rabnaa inaan sii dayno buraanburkaasi, ma arkayse, aan soo dhaweyno insha Allah.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa, 98 nimankii salaadag lahaa, sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin, madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn, British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuusoo naftaha